War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Ma warkaa yareeya?
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray warka.
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Fiidnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna warkeenna waxaa ka mid ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ka hadlay qaraxyadii shalay gilgilay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Khasaare hantiyadeed oo ka dhashay qaraxyadii shalay ka dhacay magaalada Beledweyne. Wasiirka batroolka iyo macdanta dowladda federaalka Soomaaliya oo ka qayb galay shir looga hadlayay shidaalka oo ka dhacay magaalada Cape Town ee waddanka Koonfur Afrika. Xildhibaan Sanbaloolshe oo ka hadlay howlgallada ka socda gobolka Hiiraan, sidoo kalena maamulada kale ee deriska la ugu baaqay inay sii labalaabaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Dibaddana waxaad ku dhegaysan doontaan warkeenna habeennimo. Maxkamadda sare ee Maraykanka oo dhegaysanaysa eedda argagixiso ee loo haysto shirkadaha Google, Twitter iyo sidoo kale Facebook.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale fiidnimo wanaagsan dhegeystayaal, intaad dhegaysateenna waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Waa habeennimo ay Talaado ay sii baxayso, Arbacana ay soo gelayso. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 4ta bisha 10aad ee Oktoobar ee sanadka 2022-ka. Fiidnimadana Mustafa Cali Cabdu ayaa idiin warramaya. Aynu ku bilownay xildhibaanada kale ah Maxamed Cabdulaahi Buraale Raaxeeye iyo sidoo kale xildhibaan Maxamed Cabduqaadir Maxamed oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadleen qaraxyadii shalay gilgilay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya waryaheena Maxamed Cusmaan Maxamuud.
Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo deegaan doorashadoodu ay tahay Beledweyne kuna sugan degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan ayaa ka hadlay qaraxyadii shalay ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir ayaa waxa uu sheegay in ay ahayd cabsigelin, laakiin marnaba ciidamada dowladda Soomaaliya ay jab ay kasoo gaarin, sida uu hadalka u dhigay xildhibaanka golaha shacabka oo marka hadlayay shir ka dhacay degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Waa kan isagoo la hadlayay warbaahinta, waxaa ka mid ah hadaladiisa.
Waxay bilaabeen dadka inay cabsi geliyaan, qaraxyay samaynhayaan magaalooyinka. Wixii shalay Beledweyne ka dhacay, saddex qarax in hal mar ay magaalo ka dhacdo, ujeeddada laga leeyahay fariintooda mar intuusa waxaan dhicin ka horaa fariinta haynin waa cabsigelin. Degmo walboo dhaqdhaqaaq iyo dib u xoreyn oo ka socdana saasay la damacsan yihiin, laakiin waxay ilowsan yihiin wixii shalay ay soo maleegeen intuu Ilaahay u qadaraa dhimatay. Jacaylkooda shalay wax ku dhinto ma lahan, wax ku badbaado ma lahan, naceybkoodana cid ku dhimata shalay ma lahan. Keliya waxa dhintay intuu Ilaahay u qadaray inay dhintaan, ka badan amay dhimatay. Maantana waxaa dhiman kara keliya intuu Ilaahay u qadaray inay dhintaan, maadaama iyaka xukunka malakumoodka aysan gacanta ku haynin. Wax cabsi ah iyo wax walwal aan ka qabna ma lahan, cabsi kelin walbay sameeyaan. Wixii shalay dhacayana cabsigelin noqon mayso, dib u laabasho noqon mayso, dhiirnaan iyo firfircooni iyo geesinimaan ka qaadana. Waxaan ku faraxsannahay in goobihii furmaha loogu adkaaday, baadiyihii laiskala baxay, gobolkii intiisa badan maanta laga xoreeyey, iyakana ay go'aansadeen dagaalkii furmaha inay ka baaqsadaan, Magaalooyinka carruurta iyo xaasaska ay ku dhex dagaalamaan ay go'aansadeen. Laakiin waxaana casnimo ah in degmadana qayb ka mid ah ilmihiisa iyo xaasaskiisa uu kaysado, qayb ka midna uu gubo. Taas anakayna casnimo ugu tahay, mid la aqbali karana ma ah. Fariintaas waa ku soo celcelinaya. Qoysaska Shabaab oo ka soo qaxaya miyiga ee magaalooyinka dowladnimada ka jirta soo galayo, waa in laamaha amniga iyo guddoomiyaasha iyo maayarada magaalooyinka iyo taliyayaasha saldhigga ay diiwaan geliyaan xogtooda iyo dhaqaaqoodana loola socdo.
Kaasina waxa uu ahaa xildhibaan Maxamed Cabduqaadir Maxamed oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaana ugu dambeeyey warbixintii wariyahayaga Maxamed Cusmaan Maxamuud. Meydad horle ayaa maanta laga soo saaray goobihii markaasi shalay ku burburay qaraxyadii gilgilay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sidoo kale ganacsatada magaalada Beledweyne ayaa waxa ay bilaabeen in ay ganacsiyadooda ay markaasi ay ka bixiyaan intii ka hartay oo dhismaha markaasi ku dumay. Maxamed Cismaan Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinaya warkani.
Waxaa burburay guud ahaan suuqa ganacsiga bacadlayaasha ragga iyo goobihii kale ee ka agdhowaa, kaasi oo saameyn weyn uu ku yeeshay qaraxii saddexaad ee shalay gelinkii dambe ka dhacay bartamaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dadkii lahaa goobaha ganacsi ayaa bilaabay maanta in ay baxsadaan haraadiga wixii ka soo haray goobaha ganacsi ee ku dumay qaraxii saddexaad ee ka dhacay magaalada Beledweyne. Cabdisalaan Cumar oo ka mid ah ganacsatada ayaa Hiiraan Weyn TV uga waramay xaalka suuqa iyo khasaaraha gaaray.
Naf ahaan oo nabad qabnaa, laakiin ganacsiga oo jeeda waa burburay. Dhowr 20 dhowr dukaana ku taalay bacdlaha ragga meeshaan la dhahaa, 22 dukaana ku taalay. Hadda waxaa dukaan ahaan oo badbaadane hal xitaa lama dhihi karo, 95% waa burbureen hantidii meesha taalay. Alxamdulilah, naf ahaan waa ka nabad qabnaa, laakiin maalkii meesha yaallay iyo dukaamadii iyo hantidii waa burbureen, laakiin ma sheegi karno khasaare intay la eg tahay. Dukaanka ugu yar oo la isdhihi karo hantiyaa taalay waxaa taalay marka ugu yaraatay $6,000. Marka waana dareemi kartaa dukaanada dadkan waa kala jeeb waaweyn yihiin. Marka dukaanada qaarkood waxaa ku gubtay 20,000, qaar 30,000, qaar 15,000. Marka alxamdulilah, haddaan naf ahaan u nabad qabno, maal waa la helaa, dhib ma leh, alxamdulilah. Aniga horta khasaare xogay waa 60% waa khasaare. Wax yaraan laga soo bixiyay, caladaasaa laga soo bixiyey aa ujeedin. Alxamdulilah, mana la sheegi karo hadhowdi markii oo xisaabiya kadib aa ogaa karaa waxa iga khasaaray wax kale.
Xildhibaan Sharmaake Xasan Ganey oo ka mid ah baarlamanka maamulka Hirshabelle ayaa taliyayaasha ciidamada ugu baaqaya haddii aysan ka hortagi karin qaraxyada in ay iska casilaan xilka. Dowladda Soomaaliya ayuuna ugu baaqay in gurmad la soo gaaraan dadka dhibaatada gaartay.
Suurtagal maaha in maalin walba magaalada qarxiyo, dadna lagu dilo, cid loo soo xiray ama loo soo maxkamadeynay aysan jirin. Tuunkan aan waddada la taagannahay, laakiin tallaabo aanan uga qaadin. Haddii falkan dhacay cid loo soo qabanayo aanay jirinin, taliyayaasha booliska ka militariga dhammaantood ha iscasilaano. Waayo waa ujeedaan shacabka shalay taageersan ama waddooyinka caadi lagu marla, maanta magaaladu waa firaaqo. Sababta ay firaaqada u tahan waa noocaas. Kalama jecla askari walaa xildhibaan walaa shacab, qofkii ay ku soo aado ayuu problemkaasi qabsanaya. Waa ka tiiraayeysannahay intii gaartay intaas, intii kaleeto muxuu ahaa wax ka qabadahna dee adduunweynaha iyo dowladda federaalka iyo dowladda Hirshabelle. Madaxweynuhu wuu ka tacsiyeeyey. Tacsi keliya inuu ka ekaado ma aha, booqasho sahmin ah lagu qiimeynayo khasaaraha burburka inta uu la egyahay in uu la yimaado maalmaha soo socda oo beri ay ka bilaabanayso ayaan ku doonaynaa.
Waxaa jiro meydad hor leh oo laga soo saaray dhismayaashii shalay ku dumay qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne, waxaana ka mid ahaa dadkii laga soo saaray agaasimihii waaxda dhulbixinta dowladda hoose ee Beledweyne, sida uu Hiiraan Weyn TV ugu waramaya mid ka mid ah shaqaalaha dowladda hoose.
Meeshan waxaa ka dhacday masiibo aanan caadi ahayn ka dhacday. Hadda meesha aad taaganaha qaraxii ugu dambeeya oo saddexaad waaye. Waxaa ka dhacay masiibo aanan caadi ahayn. Ilaahay dadkii islaamkaas sidaas u galaayo Islaam waaye ma ahan, waa gaalo.
Inay islaamka laysa rabto waaye. Aniga waxaan ka tirsanaa waaxda dhulka dowladda hoose. Shalay waxaa lagu waayay saaxiibkii qaraxii koowaad, hadda saakaa laga soo bixiyey. Ilaa ay haddeertaan kii ugu dambeeyey, kii ugu horreeyba, dadkii dhulkii hoostiisa laga raadiyaha. Waxaa dhacay waa waxaan aan caadi ahayn. Marka waa lama soo koobi karo. Ilaa hadda dhulku waa laga faagaya. Haddii hadda laga soo baxshay ninkii shalay uu ku jiray, qasab waa ilaa hadda waa lagu sii jiraa, meesha lagu jiraa. Tirada ilaa iyo 30 waa ku dhowdahay dadka dhimashada. Haa, dhimashada 30 waa ku dhowdahay, dhaawacna waaba 80, 90 ku dhowdahay. Dadka aan laga warhayn dhaawaca oo guryahooda lala aaday aad tiro lahayn oon war laga hayn.
Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa si kulul waxa uu cambaariyey qaraxyadii shalay ka dhacay magaalada Beledweyne, waxaana uu sidoo kale uu baaq u diray gobolada kale ee deriska la ah gobolka Hiiraan. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa mar kale faahfaahinaya warkani.
Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka islamarkaana kasoo jeeda gobolka Hiiraan ayaa ka hadlaya kacdoonka ka dhanka ah Al-Shabaab ee haatan ka socda gobolka. Xildhibaan Sambaloolshe ayaa shaaca ka qaaday in aysan sii wadi karin dagaalka Al-Shabaab, islamarkaana ay dareemayaan culayska ah in lagu fiirsaday dagaalka ay ku jiraan. Xildhibaanka ayaa sidoo kale fariin u diray qabaa'ilada kale, isagoo ugu baaqay inay kala qayb qaataan dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab si horay uu ugu sii socdo. Wuxuu tilmaamay haddii uu sii socdo kacdoonka in laga adkaan karo Al-Shabaab, maadaama haatan laga qabsaday deegaano dhowra, sida uu hadalka u dhigay. Xildhibaan Sambaloolshe ayaa ugu dambeyn waxa uu hoosta ka xariiqay in maleeshiyaadka deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda ay u baahan yihiin hub iyo inay garab ka helaan dowladda dhexe.
Walaalayaalow, dagaalkaas annagu kaligeen ma xamili karno. Intaan wadi karna waa wadnay, inaan isdhiibnana ma rabno. Intaan isdhiibi lahayna gabar intay naga nooshahay waa wadayna annaga dagaalka. Soomaali haddii hilib isku kaana yeelana, waxaan rabnaa dagaalkaas in gacanna la ku siiyo. Musiibada aragtaa dhacday, gurmadaan u baahannahay. Gurmadkaan u baahannahayna ma ahan mid biyo iyo baada. Waxaan u baahannahay, cadowgu wuxuu wataa fikir iyo qoray. Fikir hadda nasiibkiisa waxaan rabnaa saanad military. Annagu daawo ma rabno, biyo ma rabno, ciidan waa rabnaa, rasaas waa rabnaa, qoryo waa rabnaa. Qof kasta oo Soomaaliyeed ee naga naxaya ee dareen wadaninimo iyo Soomaali mid islaamnimo leh ha nagala soo qayb qaataano, ficil iyo sheegeen, maxaan ku dhahaa, fikirba. Annaga aan haddaba bilkaas jeedinaya haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabnaa walaalaheena Somaliland, walaalaheena Puntland, walaalaheena Hawiye. Waxaan rabnaa nimanka la yihahdo Mudulood dagaalka inay kasoo qayb galaan. Habar Gidiraan rabnaa, Murusadaan rabnaa, qof kastoo Digil Miriflaan rabnaa. Qof kasta ee Soomaaliyeed wuxuu hadeertaan waa qolo gooniha culays ku haystaa. Ma sii wadi karno, mana ka bixi karno dagaalka. Dabcan dowladda Soomaaliyeedna qaybteeda waa qaadatay, mana hakran. Laakiin waxaan rabnaa bacdamaa hadda dagaalku uu meel kooban ka socdo Hiiraan ah, dalka inuu ku fido waan jeclaan lahayd. Laakiin waxaan jeclaan hadda haddii la karo, haddaan dalka aan laga wada wadi karin meesha uu ka socdo, Shabaab in lagu dhifiid gareeyo, looga guuleysto, ay ku jabaan. Inta haddii lagu jibiyana meel kasta waa ku jibi doonaan, haddii lagu jibi waayana meel lagu jibi doono.
Hiiraan ayaa noqotay xudunta kacdoonka ka bilowday Al-Shabaab, kaasi oo dadka deegaanka oo hubkooda qaatay oo garab ka helaya ciidamada dowladda Soomaaliya ay kula dagaalamayaan, iyagoona deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan kala wareegay Al-Shabaab. Waxaana gobolka laga dareemayaa culays amni kadib qaraxyadii gelgelay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan maalintii shalay ahayd.
Aad baad umahadsan tahay, Maxamed Ibraahim Axmed. Halkaad warkaasi ka dhegaysanaysaanna waa warbaahinta Hiiraan Weyn. Bal markana dibadda. Maxkamadda sare ee dalka Maraykanka waxa ay sheegtay in Isniinta soo socotay ay dhagaysan doonto laba dacwadood oo ka dhan ah shirkadaha waaweyn ee iskala baraha isgaarsiinta bulshada, taasi oo lagu eedeynayo in shirkadahaasi inay qeyb ay ku lahaayeen mas-uuliyadda weerar argagixiso oo la qaaday. Waxaana kooxda dacwoonaysa ay doonayaan in shirkadahan lagu xukumay in ay magdhow ay bixiyaan.
Ehelada dad markaasi lagu laayahay amaba sidoo kale lagu laayay weeraro argagixiso oo ka kala dhacay Faransiiska iyo sidoo kale Turkiga ayaana dacweeyey shirkadaha kale ah Google, Twitter iyo sidoo kale Facebook, iyagoona sidoo kale ku eedeeyey in shirkadahani in ay ka caawiyeen kooxaha xagjirka inay faafiyaan fariimahooda si ay dadka ay markaasi u xagjireeyaan, islamarkaana dad cusub ay u qortaan. Maxkamadda sare waxay sidoo kale ay sheegtay in dacwadani ay dhagaysan doonto Isniinta soo socota inta lagu guda jiro kala fadhiga oo bilaabmaya Isniinta, waxaana sidoo kale la filayaa inay go'aan ay ka gaaraan inta ka horeysa dhammaan bisha soo socota, ayaana sidoo kale lagu yiri maxkamadda. Mana aysan sii sheegin xilliga gaarka ay dhagaysan doonto dacwadaha. Hase haatee waxaa sidoo kale la ogeysiinayaa in jadwalka maxkamaddu ay si buuxda markaasi usoo raacaan. Mid ka mid ah kiisaska ayaana sidoo kale maxkamadda sare waxay dhagaysan doontaa 23 jir markaasi la sheegay in dalka Maraykanka uu u dhashay, kaasi oo markaasi dhibaatooyin kala duwan ka geystay Ankara iyo sidoo kale Baariis. Guud ahaana inta ayaan kusoo gabagabeynayaa warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Mustaf Cali Cabdu ayaa caawiday warramayay, Maxamed Cusmaan Maxamuud ayaa soo saaray, Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan waa uu farsameynayay. Intaaynu warkan kiisa xiga aynu ku kulmi doono, sida ay nabadgelyo.